Watacaala ma ogola, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogola dagaal in dad muslimiina dhexdooda uu ka dhaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: wain daa'ifataani min almu'miniina qatataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah. Dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay dadka kala dhex galaan oo ka shaqeeyaan nabadgelyada, oo dadka walaalahooda ah ee diriraya inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan oo ay kala qaboojiyaan oo colaadda damiyaan. Sidaasaa qof kasta oo muslima laga rabaa. Dagaalku faa'iido iyo baraka ma leh. Dadkii salafka ahaa aad iyo aad bay uga murugoon jireen dagaalada iyo fitanta. Waxay ka tirin jireen abyaad iyo gabayo. Waxaa ka mid ahaa hadalladoodii: alxarbu awalu ma takunu fatiyatan tascaa biziinatiha likulli jahuuli xataa ida ishtacalat washaba diraamuha wallat cajuuzan gayra daati xaliili shamdaa yumkinu lownuha watagayarat makruuhatan lishami wataqbiil. Waxay dhihi jireen waxa weeye dagaalku marka uu bilaabmanayo, alxarbu awalu ma takunu fatiyatan, dagaalku wuxuu la mid yahay markuu bilaabmanayo sida gabadh yar oo qurux badan oo kale, sida gabadh yar oo qurux badan oo kale. Dagaalku markuu bilaabmanayo wuxuu la mid yahay waxa weeye alxarbu awalu ma takunu fatiyatan tascaa biziinatiha likulli jahuuli, gabadh yar oo qurux badan oo kale oo waxa weeye ragga nin kastoo dumarka jeceli uu damaaciyayo ayuu dagaalku la mid yahay. Xataa ida ishtacalat washaba diraamuha wallat cajuuzan gayra daati xaliili. Marka xabaddu dhacdo ee baaruuddu isku olosho ee la isku balanbalo ee dhiigu daato ee labadii walaalaha ahaa, ehelka ahaa, qaraabada ahaa, isku diinta ahaa, muslimiinta ahaa ay isku baaba'aan, gabadhii quruxda badnayd wallat cajuuzan gayra daati xaliili, way jeesanaysaa iyada oo waxa weeye aad moodo habar weynaatay oo kale, habar weynaatay oo beri hore ninkii ka dhintay oo waxa weeye xaalatul xaal ah oo kale ayay halkaa maraysaa. Waa gabadhii yarayd ee quruxda badnayd ee raggu isku dilay. Walo fiirsa walaalayaal, waxa weeye marka waxaa laynaga rabaa haddaynu nahay dadka muslimiinta ah inaynu dagaalka joojinno, in dagaalka aynu joojinno shuruud la'aan. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Ramadaan waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka soo dejiyey, waa bishii barakaysnayd, waa bishii la rabay Ilaahay subxaanahu wa tacala inaynu toobad keenno, waa bishii la rabay inaynu hanuunno, waa bishii la rabay inaynu kasbanno taqwo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala inaynu u dhowaano, waa bishii Alla ka cabsiga, waa bishii barakada iyo khayrka, waa bishii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay u dadaali jireen una degdegi jireen khayrka. Bishaasaad waxaad arkaysaa dad fara badan oo innaga inaga mid ah, oo urku dhiigle ah, oo afku dhiigle ah, oo madax ku dhiigle ah, oo waxa weeye halka kan iyo Facebookyada iyo social mediaha ka wada: Ilaahay kuwa ha jabiyo, Ilaahay kuwa ha jabiyo, Ilaahay ha isku baabi'iyo. Waxa weeye farxadda ka dhacaysa dadka qaarkii waad yaabaysa. Looma baahna. Aduu kaa dhintay, waa walaalka, waa walaalkaagii muslimka ahaa kaa dhimay oo kugu dhimay. Meel allaale meeshaad sarta adunbaa isdilaya, adunbaa iscunaya. Miyaan xal la heli karin? Miyaan la wada hadli karin? Miyaan Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqon karin? Miyaan waxa weeye dagaal laga heshiin karin? Miyaan dabaabadaha iyo hubka cadowga la rabay in la iskaga celiyo miyaan waxa weeye dib loo celin karin, oo waxa weeye dadku aysan ku wada hadli karin walaalnimo iyo islaamnimo? War dhulka Ilaahay baa iska leh, ina alarda lilaah. Puntlandna ma laha, Somalilandna ma laha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Waxaana iska leh dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku beeray ayaa iska leh. Lama rabo rabshad, looma baahna buuq, looma baahna dagaal, looma baahna dadka in la kiciyo, looma baahna. Dadku waxay u baahan yihiin wada hadal iyo wada noolaanshay u baahan yihiin. Dadku uma baahna waxa weeye in xabad ay soo qaataan oo waxa weeye ay isbarakiciyaan. Ilaah baa idinku dhaashay, ka warrama dadka masaakiinta ah, dadka masaakiinta ah ee la barakiciyey ee waxa weeye ku nool aaggaas dagaaladu ka dhacayaan, dadka saboolka ah ee masaakiinta ah ee aan waxba haysan ee bil Ramadaan waxa weye usoo gashay ee waxa weeye cadow iyo waxa weeye dagaal loola yimid, cadaawad iyo dagaal loola yimid, ka warrama walaalayaal. Sow dhibaato ma aha? Dadka waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka ah.
Dadka caqliga leh, dadka damiirka leh, dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Qof walbana wuxuu ka gelayaa waxa weeye qabri yar, qabri yar baad ka geli doontaa. In yar oo kooban oo 2 mitir aan dhammayn ayaa qof walba dhulka ku leeyahay. Meesha aad degan tahay iyo sakanka iyo hoyga aad leedahayna adaa iska leh. Inta kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Ma bannaana in la isku dilo, ma bannaana in la isku dhibaateeyo, ma bannaana in waxa weeye bulshada lagu dhibo, ma bannaana in waxa weeye hub laysuu soo urursado, ma bannaana xuduudo Ingiriis sameeyey in la xidho oo dad muslimiin isku laayaan, ma bannaana xuduud Ingiriis iyo mid Talyaani iyo mid waxa weeye qadaadweyn ay samaysay waxa weeye in laysku dagaalo ma bannaana. Sharcigeenuna ma ogolaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa mas'uuliyadda qaadaya, waxaa mas'uuliyadda qaadaya Ilahay agtiisa dadka ka mas'uulka ah, dadka ka mas'uulka baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa mas'uuliyadda qaadaya. Dadka ciidamada ururinaya, dadka waxa weeye soo kicinaya, dadka ummadda waxa weeye isku dilaya, dadka ummadda isku baabiinaya, dadka ummadda lugoynaya, dadka waxa weeye ciidamada dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxa weeye laga keenay midna gees midna gees laga keenay, ee ummadda madaxa la isu geliyey, ee waxa weeye la yiri ninowna xuduudda soo xidh, midoodana xuduudda ka xidh, waxa weeye isku diriraya. Dadkaasi halis bay ku sugan yihiin. Nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu inoo sheegay haddii muslimiintu ay seefta isu qaataan, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, buu Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Haddii dadka muslimiin, laba muslimiin ah ay seefta isu qaataan oo waxa weeye ay isdilaan oo kow isaga siiyaan, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay alqaatilu kii la dilay iyo kii wax dilayey iyo walmaqtuulu kii wax dilayey, waxa weeye labadooduba waa ahlunaar, labadooduba waa ahlunaar. Bal u fiirsa, Ilah baa idinku dhaarshay, alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Waxa weeye ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Laba muslimiin ahi hadday seef isu qaataan oo waxa weeye ay isdilaan, kii la dilay iyo kii wax dilay labaduba waa ahlunaar, buu yidhi Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Ilaah baan idinku dhaarshaye, maxaad naarta u doonanaysaan? Ilaah baan idinku dhaarshaye, maxaad naarta u taageeraysaan? Ilaah baan idinku dhaarshaye, maxaad ummadda isugu dilaysaan? Ilaah baan idinku dhaarshaye, maxaad dadkiina u kala celin laadihiin? Ilaah baan idinku dhaarshaye, maxaad kelmadda xaqa u sheegi laadihiin? Ilaah baan idinku dhaarshaye, maxaad ummadda u dhexgeli laadihiin? War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo, oo dhiigga muslimka ayaan la xalaashanin. War dhiigga muslimka waa xaaraan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam xajkiisii ugu dambeeyey aad buu ummadda muslimiinta ula hadlay, aad buu ugala hadlay waxa weeye inay dhiig daadiyaan. Wuxuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam leeyahay waxa weeye gadaashay ha u noqonina gaalnimo, gadaashay gaalnimo ha u noqonina. Ina dimaa'akum wa amwaalakum. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharafkiinu waa xaaraan. Waxa weye in dhiig la daadiyo waa xaaraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogola in qof muslima la dilo. Ayaa waxa weeye ayaa ka qaalisan Kacbada xajar xajar in loo burburiyo. Kacbada aad aragteen een u tukanno, in qof muslima dhiiggiisa la daadiyo ayaa ka qaalisan. Waxa weeye walaalahayga muslimiinta ah, walaalahayga Facebooka ku jira, walaalahayga waxa weeye u kala riwaadaynaya labada daalima islaynaya, waa daalimiin, waa daalimiin. Puntlandna waa daalimiin, Somalilandna waa daalimiin, labada kooxoodba waa daalimiin. Ilaahay dartiisu ma dirirayaan, way isdilayaan, dhiig muslim bay daadinayaan. Ilaahay ma ogola subxaanahu wa tacaala dhiigga muslimka in la daadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiigga muslimka ma ogola in la daadiyo. Uurku dhiiglaha taageeraya iyo afku dhiiglaha taageeraya iyo maskax ku dhiiglaha taageeraya, kulligiin waad ka qayb qaadanaysaan. Qofkii af kaga qayb qaata, qofkii adin kaga qayb qaata, qofkii maal kaga qayb qaata, qofkii xoolo kaga qayb qaata, qofkii waxa weeye dagaaladaa soconaya iyo rabshadaha soconaya kaga qayb qaata, meel u diyaarsan waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegi lahayd maalinta qiyaame. Ilaahay ma ogola subxaanahu wa tacaala dagaalka noocaas oo kale ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ma ogola dagaalka dadka muslimiintahi ay islaynayaan. Ilaah baan idinku dhaarshaye ha taageerina. Ilaah baan idinku dhaarshaye waxa weeye ummadda ha isku dilina.
Ilaah baan idinku dhaarshay, ummadda muslimiinta ah yaan la goynin. War dadka walaalihiinna ah, war dadka ehelkiinna ah, war dadka qaraabadiinna ah, war dadka Soomaaliyeed ee bisha Ramadaan ku jira maanta dagaal ma qaadi karaan. Wada hadal iyo is-afgarad ayaa wax walba lagu dhammayn karaa. War hubkan aad isu isticmaalaysaan looguma talagelin dad muslimiin ahi inay isku laayaan. Hubkan looguma talagelin in ummad muslimiin ahi ay isku laayaan. Hubkan waa hubka loogu talagalay cadowga iyo gaalada in la iskaga dhiciyo. Meeshii waxa weeye aad idinku midoobi lahaydeen, meeshii aad ka shaqayn lahaydeen nabadgelyada, meeshii aad dadkiina wax u qaban lahaydeen, meeshii aad ummaddiina waxa weeye waad arkaysaanoo halka doolar xabadda waxa weeye dhowr doolar baa la siiya, halka xabee rasaasta dhowr doolar baa la siiya. Maanta qofka Soomaaliga ah ee baahan, ee dhibaataysan, ee gaajadu hayso, waad arkayseen shalay waxaynu arkaynay waxa weeye hooyo Soomaaliyeed oo waxa weeye meel ku rafaadsan, oo aan gogol haysan, oo meel ay seexataan haysan, oo hoy aan haysan, oo dhibaataysan, oo duruufaysan baynu la qaylino arkayn. Guri kasta iyo meel kasta oo Soomaaliya joogtana waa saas oo kale. Ummaddii masaakiintahayd baa ku dhibaataysan, dadkii oo dhan baa wada dhibaataysan, dadkii oo dhan baa gaajo iyo rafaad wada haya. Waxa weeye waxa noocaas oo kale ah, maadaama ummaddeennii sidaa u dhibaataysan tahay, miyaynu mudannahay? Ilaah baan idinku dhaarshay, ummaddeennii oo baaba'san oo balabansan oo rafaad hayo, inaynu inagu dagaal isku qaadno, inaynu bil Ramadaan gaaladu xataa jaahiligii baa inaga fiicnaa, xataa jaahiligii baa ka fiican kuwan hadda jooga islaynaya. Kuwii jaahiliga ahaa, gaaladii xilligii Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam Ilaahay soo diray, gaaladii joogtay ayaa kuwan ka fiican. Maxay uga fiican yihiin? Waxay uga fiican yihiin bilaha xurmada leh isma ma aysan dagaali jirin, dagaal ma aysan ridi jirin. Bilaha waxa weeye afarta ah ee barakaysan ee Ilaahay subxaana wa taala agtiisa xurmada ka leh, bilahaas xataa may dagaalami jirin oo dagaalka way iska ilaalin jireen, oo waxa weeye dib bay u dhigan jireen dagaalka oo bil kale ku beegi jireen. Marka walaalayaalow, Ilaah baan idinku dhaarshaye, war culimay ka kaca, war culimadii fadhiga ka kaca, war dadka wacdiya, war dadka wax u sheega, war ummadda naarta ku ordaysa, war ummadda naarta ku ordaysa ee naarta isku guraysa, ee waxa weeye Nebi Moxamed hadalkiisii khilaafsan, ee qaar leeyihiin mujaahidiin baanu nahay, kuwa kalena leeyihiin Allahu akbar leeyihiin. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. War qofka dhimanaya waa walaalka. War la telefoonka la hadal oo u sheega, waxaa ku tirahdaa ka bax dagaalka, iska jooji dagaalka, ka cararo, ka tag. Waxa weeye ummadda naarta lagu gurayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye inooma ogola, oo waxa weeye inaynu naar isku gurno Ilaahay subxaana wa tacaala inooma ogola. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiina waxba ku fali maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkeena waxba ku fali maayo. Soomaaliye, Ilaahay inuu berri kama ina cadaabo oo naar inagu guro waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola, oo naftiisa wuu ka xaaramay inuu dulmiyo, laakiin dulmiga aynu raadsanayno aynu faraha ka qaadno oo joojino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuxuu ku leeyahay fi suurati Annisaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo ka sheekeynaya dilka, waxa weye qofkii qof muslima dila ulakas, qofkii qof muslim ah u dila ulakas, waxa weeye abaalmarinta lagu abaalmarinayaa waa naarta jahannamo, wuuna ku waaraya. Bal u fiirsada, waxa weeye qofkii qof muslim ah oo dila ulakas, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey cadaab aad u xanuun badan, naarta jahannamuu ku waaraya. War innagoo sidaa og oo Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam inoo bayaamiyey oo inoo caddeeyey, oo waxa weeye sida maalinta inoogu caddeeyey, oo yidhi waxa weeye ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, alqaatilu iyo walmaqtuulu fi nnaar. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haddii labada muslimiinta ahi ay seef isu qaataan oo ay isdilaan, ka wax dilay iyo ka la dilay labaduba waa ahlunaar. Dad waxaad arkaysaa Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo waxa weeye labada dhinac ah, oo qolo walba waxa weeye halkan ka musnaabayso oo ka farxayso. Jeegaantii baa la jabiyey, Buntlandtii baa la jabiyey, halkay ka dhacday waxay akrinayaan wadayaabsa Facebook waxa la akrinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Dadku waa muslimiin, dadku waa Soomaali, waa walaalihiin. Dagaalka hala joojiyo. Alxarbu awalu ma takunu fatiyatan tascaa biziinatiha likulli jahuuli, xataa ida ishtacalat washaba diraamuha wallat cajuuzan gayra daati xaliili shamdaa yumkinu lownuha watagayarat makruuhatan lishami waltaqbiili.
Dadkii salafka ahaa waxay ku celcelin jireen abyaadatan xilliga fitantu jirto, xilli fitanaynu ku jirnaa, carabkeena aynu ilaashanno, afkeena aynu ilaashanno, adinkeena aynu ilaashanno, hadalkeena aynu ilaashanno, waxa aynu ku hadlayno aynu ilaashanno. Waxa weeye dadkii salafka ahaa marka fitantu ay jirto oo dagaaladu jiraan oo la isdilayo, waxa weeye waxay samayn jireen, waxay ku celcelin jireen abyaadatan uu iska leeyahay Imrulqays. Waxay leeyihiin, waxay odhan jireen: alxarbu awalu maa takunu fatiyatan. Dagaalku marka ugu horeysa wuxuu la mid yahay gabadh dhalinyaro ah oo tascaa biziinatiha likulli jahuuli, uu daba ordayay mid kastoo haweenka jecel. Waxa weeye waa gabadh yaroo qurux badan. Dagaalku markuu bilaamayo wuxuu la mid yahay sida waxa weeye gabadh yaroo qurux badan oo nin kastoo dumarka jecel uu daba ordi. Marka waxa weeye xataa ida ishtacalat washaba diraamuha wallat cajuuzan hayra daati xaliili. Marka dagaalku dhaco oo xabaddu ay dhacdo oo baaruuddu ay qaraxdo, gabadhii yaradee quruxda badnayd waxay jeesanaysaa iyada oo waxa weeye habar weynaatay oo kale ah. Macnaha waxaa lagu matelay islaam weynaatay oo nina uusan rabin, odaygii beri hore ka dhintay oo daamankii coolcooleen oo waxa weeye gabowday oo kale oo nina uusan rabin ayuu la mid noqonaya, dagaalku la mid noqonaya. Marka waxa weeye waxay leeyihiin dagaalku noocaas oo kale weeye, xataa ida ishtacalat washaba diraamuha wallat cajuuzan hayra daati xaliili shamdaa yunkiru lownuha watagayarat makruhatan lishami wataqbiili. Gabadha yaree quruxda badan markii ay baashaalka iyo shuminta iyo dhunkashada ku fiicnayd, habar weynaato marka ay noqoto, dee nin waxa weye nina ma rabo, halkaasuu ka maraya. Dagaalku waa noocaas oo kale. Walaalkaabaa dhimanaya, abtigaabaa dhimanaya, in adeerkaabaa dhimanaya, waxa weeye ehelkaagiibaa dhimanaya, walaal Soomaaliyeed baa dhimanaya oo la rabay inuu bishan Ramadaan ka faa'iidaysto oo Ilaahay u noqdo oo Ilaahay u toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadiisii sanadka uu soo sameynayey uu yidhahdo: Ilaahayo, boqorkii weynaayo, allihii karamkii awoodahu saaxiibka ahaayo, Ilaah uu dembi dhaaf rabbiyo. Dadkan isdilaya waxaa ka qiimi badan wiilka Al Aqsa, wiilka curyaanka, curyaankii, ninkii curyaankaasoo garan maysaan ee waxa weye sidaa lahaa ee warafka tuurayey ee waxa weeye Yuhuuddu dishay baa ka qiimi badan waxa isdilaya oo dhan, waxa isdilaya oo dhan. Ninkaas waxa weeye sharafka ku dhintay, sharaf buu ku dhintay isagoo gaalo waxa weeye warfaya oo waraf u haysta ayuu dhintay. Markaasay waxa weeye kuwan iyagoo muslimiin ah bay isdilayaan, dhulkay isku dilayaan. Yaa leh? Muslimiin baa leh, waa xuduud muslimiin, gaal ma laha. Gaal baa beri hore u takhdiid u sameeyey oo waxa weeye si uu weligood isu laayaan ayuu wuxuu yidhi: adna xuduuddaasaad leedahay, adiguna xuduuddaasaad leedahay. Gaalkii xuduudaha idiin sameeyey nacalad ha ku dhacdo, gaalkaasaa isu kindiray, gaalkaasaa isku kindiray. Idinkoo muslimiin ah caqligiibaa idin foorara, wallaahi caqligaa idin foorara, caqli ma lihidin. Waxaad ku diriraysaan iyo meesha aad u socotaan iyo qaabkaad u hadlaysaan iyo warbaahintiinna iyo qashinkiinna iyo qarmuunkiinna iyo qabyaaladiinna iyo urkudhignimadiinna iyo waxaan weeye waxaan isdilayow, faa'iido faa'iidada ma lihidin. Ilaahay subxaana wa tacaala baad ka gaalowdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku kufrideen. Bishii Ramadaan baad waxa weeye dagaal samaynaysaan. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Nebi Moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam xajkiisii ugu dambeeyey: aniga gadaashay ha u noqonina gaalo, aniga gadaashay ha u noqonina gaalo, barhkiin barhka kale uu madaxa ka garaaco, barhkiin barhka kale uu dilo. War Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo. War innaga dadkeenna qurbaha soo aaday ee waxa weeye markii xabadda injirtu idin haysay, waxa weeye gaala idin soo kaxaysay ee hoy idin siisay ee nabadgelyo idin siisay, inaad maanta laba kooxood kala taageertaan oo ku faraxdaan dhiigga muslimka, wallahi Ilaahay aakhira wuu idin weydiinaya. Wallahi Ilaahay subxaana wa tacala aakhira wuu idin weydiinaya. Ina asamca walfu'aad, waxa weeye maqalka iyo waxa laabta ku hayso iyo araggaaga dhammaan intaba Ilahay subxana wa tacala aakhira wuu ku weydiinaya. Waxa aad samaynaysaan iyo ummadda saa u lugoynaysaan iyo waxa weeye saa dadka isugu diraysaan iyo dadka saad waxa weeye qabyaaladda iyo isnacaybka ugu dhex faafinaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira wuu idin weydiinaya. Ilaahu markhaati ka noqo, beri baanu ka nahay. Ilaahu ma kala jeclin waxay samaynayaan, Ilaahu ma kala jeclin waxay samaynayaan. Ilaahu xaqa ku hanuuni oo hanuuni. Ilaahu dhiigga muslimkaa baaji, Ilaahu dhiigga muslimkaa baaji. Ilaahu dadkaa isdilaya nabadgelya dhexdooda dhex dhig. Ilaahu colaadda ummadda muslimiinta ka dhex saar. Boqorkii weynaayow, allihii weynaayow, allihii awoodaha badnaayow, allahaasuu doono yeelo ahaayow, ilaah waxaan ku weydiisana dadka muslimiinta ah ee walaalaha yaga ah ee isdilaya ee labadeeda dhinaca, Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahu dhiiggooda kala badbaadi.
Ilaahu dhiiggooda kala badbaadi, Ilaahu dhiiggooda kala badbaadi, Ilaahu dhiiggooda kala badbaadi, Ilaahu dhiiggooda kala badbaadi, Ilaahu ummadda dhiiggooda kala badbaadi Rabbiyo. Ilaahu ummadda muslimiinta cadowgooda tus. Iyagii baa cadow la iskaga dhigay ummaddii muslimiinta ahayd, iyagii baa cadow la iskaga dhigay. Cadow baynu lahayn shalay, cadow baynu shalay la dirirnay. Waxaa maanta isdilaya saraakiishii Soomaaliyeed, saraakiishii Soomaaliyeed ee shalay waxa weeye safka ku wada jiray, ee cadowga la dirirayay, ee dhulka Soomaaliyeed xoreynayay baa maanta saf isaga soo horjeeda isdilaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayow waanu dhimanay, noo naxariiso. Ilaahayow caqligii baan na fooranay, Ilaahu caqligayga soo celi Rabbiyow. Ilaahu kuwaad madaxda nooga dhigtay, Ilaahu kuwaad madaxda nooga dhigtay, Ilaahu hanuuni. Ilaahu kuwan dadka isku diray, Ilaahu soo hanuuni. Ilaahu kuwaad madaxda nooga dhigtay, Ilaahu soo hanuuni. Ilaahu kuwan dadka isku diraya ee ummadda madaxa isu geliyey ee ummadda waxa uu isku baabiinaya, Ilaahu soo hanuuni Rabbiyow. Ilaahu haddaadan hanuun la maagin, Ilaahow inta xun ee dhiigga iyo colaadda ka shaqaynaysa, Rabbigii weynaayow, boqorkii weynaayo, Ilaahu naga dhex saar Rabbiyow. Ilaahu Soomaalidu isma necba, waa dad walaala ah, waa dad ehel ah, waa dad wada dhashay. Ilaahow Rabbiyow ummadda isu soo hadee, Ilaahu ummadda isu soo hadee, Ilaahu ummadda xaqa ku hanuuni. Ilaahu fahansii xaaraannimada dhiigga muslimka ah. Ilaahu fahansii ummadda muslimiinta ah, khaasatan dadka Soomaaliyeed, inuu dhiigga muslimka xaaraan yahay. Ilaahu fahansii Rabbiyo. Ilaahu kuwa kala taageeraya labada kooxood, labada daalim ee isdilaya, waa daalimiin, waa daalimiin labada kooxood, waa laba kooxood daalimiin ah. Labada kooxood ee daalimiinta kuwa kala taageeraya ee waxa weeye u kala sacbinaya, Ilaahu soo hanuuni Rabbiyo. Ilaahayow dhammaanteena hanuuni. Boqorkii weynaayow, Allihii weynaayow, Allihii weynaayow, Allah aan waxba ka qarsoonaynow, Ilaahayow dagaal baan ku dhammaanay, dagaal baa ummaddeenii baabi'isay. Ma isweydiiseen waxa duufaanada Ilaahay inoogu sallidayo? Ma isweydiiseen waxa abaaraha Ilaahay subxaana wa tacala inoogu sallidayo? Ma isweydiiseen waxa aynu waxa weeye ummadaha uga hadhnay ee dadkeenu u baaba'een? Dhallinyaradii suuqay wada taagan yihiin oo bilaa camal ah, dhallinyaradii suuqay wada taagan yihiin, gabdhihii suuqay wada marayaan, ummaddii waa baaba'san tahay, gaajaa wada haysa, dadkii qaar baa waalan. Waxa weeye suuqa markaad marto dadka waxaa arkaysa inay wada waalan yihiin qaar fara badan oo ka mid ah. Ummaddii way dhibaataysan yihiin, waxay u baahan yihiin dad caqli leh oo ummadda waxa weye caqligooda kabciya. War xuduudahan iyo waxaan isku dilaysaan waa baadil. War waxa Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa cudurdaar idiin noqonaya maaha. Ilaahay markaad hor istaagto, madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo madaxweyne Muuse Biixi, markaad Ilaahay hor istaagtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinku qabsanayaa maalinta qiyaame waxaad isku dilaysaan. Wallahi Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu idinku qabsanayaa. Joojiya dagaalka, joojiya dagaalka, joojiya dagaalka. Ilaahu markhaati ka noqo intii awoodayda ahayd waan sheegnay. Ilaahu markhaati ka noqo intii awoodayda ahayd waan sheegnay. Ilaahu markhaati ka noqo intii awoodayda ahayd waanu sheegnay. Ilaahu ummadaada kala qabooji Rabbiyo. War culimada ay fadhiga ka kaca, war dhallinyarada fadhiga ka kaca, war dadka fadhiga ka kaca, war dagaalka diida, war muujiya inaad dagaal diidan tihiin, war nabad iyo wada hadal, war ummadda ha la wada hadalsiiyo, war ummaddu ha wada hadasho, war ummaddu waxa weeye ha is hor fadhiisato, war colaadda ha la damiyo, war Soomaali ma kala adka, war qorigu xabadiisu ma dhammaanayo, xabaddu markay dhammaato waa la soo iibsanaya mid cusub, mid cusub baa la soo iibsanaya. Weligeed lama kala adkaanayo, weligeed saasaa la isu dilaya, weligeed saasaa la isu garaacaya, weligeed saasaa madaxa la iskaga garaacaya. War dagaalkan fulayga xataa xabadda wuu ridi karaa, fulaygu xabadda si fiican buu ridi karaa, waayo waxa weeye xabaddu way iska dhacaysaa, waa xaggaa hore u ridi, xaggaa hore ku beego. War waxa weeye dagaalkan xaq maaha, joojiya. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inaa kunaa min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inaa kunaa min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inaa kunaa min aldaalimiin. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. إله dadka isdilay kala qabooji, Ilaahu dadka isdilay kala qabooji, Ilaahu wanaag dhexdooda dhig, Ilaahu wanaag dhexdooda dhig, Ilaahu wanaag dhexdooda dhig, Ilaahu cadaawadda iyo iscolaytanka dhexdooda gala Ilaahu ka dhex saar Rabbiyo. Ilaahu midee, Ilaahu midee oo xaqa ku midee oo walaalnimada iyo islaamnimada garansii. Laa ilaaha illa anta subxaanaka inna kunna min alظaalimiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.